Hawiye waa weyne. Marka yaa waa la yara baqay oo waxaa la yidhi waagaas waxaa jiray madfac laysku hogaaminayaa jiray. Oo dad baa dadaa lagu waxaa ka mid ahaa Xuseen Biyo, Muuse Boqor iyo
Ku geeriyooday.
Magaciisii wadaadkii kale ii sheeg, Weheliye, Ciise Weheliye iyo waa lagu hogaamiyaa la yidhahdaa, Allahu aclam. Laakiin marka waxaan idhaha reerkii maadaama uu maqan yahay, arbaa anaka nagu soo maqan yahay.
Allah. Arbaan lagu soo maqan yahay.
Waa la cabsaday. Marka waxaan bal aan kala tagno oo hadhowdii aan isla soo xiriirno.
Waay.
Anagoo kala bixaynaa marka waxaa soo galay reerkii naga maqnaa oo Cali Mahdi wada.
Waay.
Ay yidhaahdeen Cumar Carte soo fadhiisa, duqeyda soo dhawaada, maxaa la dhahaa, madaxweynea idin wadnaa oo see camal ah. Ilaa xali baaba la ballamay. Markii wadaadka u baxay la ogaaday qoladan way ballameen, commando policia ay fadhiisteen, telefishinka magaalada joogay. Markaas waxaa qola Rai la yidhaahdo, telefishinka Talyaaniga joogay.
Oo Talyaaniga.
Meeshay joogeen, meeshaa la fadhiistay, madaxweynea la doortaa la yidhi.
Yaa dooranaya madaxweynaha?
Dad meesha fadhiya maaha guddigii sulx maaha, qaar ka mid ah waa joogaan. Cumar Carte waa ka joogaan. Madaxweyneyaa la doortay, madaxweyne ra'iisul wasaare waxbay ku dhawaaqeen, madaxweyne Cali Mahdi, ra'iisul wasaare Cumar Carte, meeshay ku dhawaaqeen. Ayagoo iswataa inoogu yimaadeen. Marka wax koofi gaduud ku soo xirtay iyo hoos gunti ku xiran iyo waxaa isku dhex yaacsan waa la yimid, madaxweynaha idin wadnaa.
Waay.
Marka waxaan xoogaa ba aan shoorno oo yacni dadka 60-ka qofood meesha fadhiya waa laisku raacsanaa madaxweyne Hawiye in la sameeyo, waa laisku raacsanaa, laiskuma diidaneen. Yani in si fiican loo meeleeyo saddexdan beelood oo mashaakil ka dhexeeya, waa Daaroodka, tan Hawiyaha iyo tan Dirta, in si fiican xukuumaddan oo transitionka ah ila kolley 90 maalmood un baan dhisaynay annagu, laakiin in la sameeyo haa, Dirta in la siiyo ra'iisul wasaare, in marata madaxweynaha la siiyo Hawiye, Daaroodkana la siiyo wasaaradahan kala cayilan oo defensiga waxaas oo kale in la siiyo, waa la isku raacsanaa.
Kumeel gaar.
Yani afarta sulx waa isku raacsanaa in saa loo sameeyo.
Sulxiga waa isku raacsanaayeen dhammaan. Siyaad Barre ogolaa.
Siyaad Barre muxuu ogolaadaa? Diidaa, waaba baxay isagoo soo samaysta waa idin ansixina mabda'iyan, laakiin ila yimaada xukuumadda waa idin ansixina, annakaaba kula talin hay,
May mabda'iyan tii hore. Weliba Xuseen Kulmiye inuu ku wareejiyo diyaar u ahaa.
annakaaba codsanay because dastuuri waaye.
Waay.
Haddii uu ka dego isagoon ansixinin mushkilaana qabsanaysa. Xuseen Kulmiye ma ansixin karo. Xuseen Kulmiye waa inuu horta kala wareegaa Siyaad Barre, kabacdi uu dastuuri noqonaa.
Aad baan aan ku fahmay daawadayaasha ku fahmay.
Siyaad Barre ayaa ansixinaya, kabacdi uu tanaasula sidaan ku heshiinay. Markuu tanaasul wuxuu u dhiibayaa magaciisa. Marka Xuseen Kulmiye wuxuu dhahaa continuation uu noqonaa. Xuseenna waan la heshiinay 90 maalmood gudahood inuu dadka qabyaha xubka wato kusoo daro inta oo aan within 90 days aan dhisno.
Laakiin qorshahaas quruxda badan ee badbaadada u ahaan lahaa Soomaaliya halkuuba beelay?
Waxaa dee ku burburay dadkii jabhadihii yimid. Maxaan u soo jabhadeeyey? Waa anaa iskale meesha waxaas ku timid, xukunkii la isku qabsanayo waay. Marka taa
Tan ah doorashada madaxweynaha lagu dhawaaqay Cali Mahdi Maxamed Iskool Buluusiya. Cumar sababtuu ra'iisul wasaare idiin ahaa goorma u soo wareegay dhanka Cali Mahdi wasaare?
habeenkii dee markii odaga uu baxay baa loo yeeray.
Asagoo ra'iisul wasaare xukuumaddii ahaa.
Asagoo ra'iisul wasaare
Ma la magacaabin weli, annakaa u dooranay inuu noo noqdo. Yani marka waxaa weeye ilaa madaxweynaha loogu geeyo asaga waxba maaha. Annaka unbaa propose garaynay, waxaan ku kala reebaynay dadkan oo meesha jooga.
Waay. Waxaa u soo laabataa Villa Baydhabo, waxaa idiin soo galay tilmaamaha raggii koofiyada iyo macluusaha isku wata guduuda ah. Haye.
Waa soo galeen okay. Markii dambe waxaa noo yimid Cali Mahdi iyo Cumar Carte, waa la fariistay.